Ma aha Soomaali. Okay, waxaas inay ka xanaaqi u ujeed. Hadaaya ana Cumar waa u tagay kun jeerna waan ii sheegay. Waxa awoodo waa u dira, okay? U tag. Maxaa ugu tegaya? Muu tegayay? Fiiso ugu tegaya. Anagii baa madaxan xanuunaya, stress nagu furanya. U tag walaal. May u tagto bal ayada? Ayada may aado? Waaba ina adeerkeeda, may u tagto walaalay? Dadku dhiig xumaa oo fir adkaa wax maxay yihiin? Gaajada gaajadu dhashay. Uma tegayaan, ma rabaan inay iscaawiyaan. Soomaaliye, Soomaaliya baa lagu leeyahay. Marka kalena managaa Soomaaliya idin gaajada ahayd was.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen iyo maalinkaadii tahayba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa barnaamijkani 12 saacla ahaa. Fadlan hadee tahay markii ugu horeysa nagu soo bir, like, subscribe channelka saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saas hordhaca muuqaalka kusoo aragteenba waa gabadhii Caaisha oo wiilkii yaraa Cumar ee xalay tole la caawinayey oo dadkii caankii oo dhani ka wada dhuunteen. Mar ay dhalinyar u tageen, qolkayga ugu tageen, ay ku yidhahdeen, "Caaisha, kaale, Cumar kasoo garab muuqo," ay hadalkaa ugu jawaabtay. Subxaan Allah baanu leenahay, waa laga fiican yahay horta maanta inaan maanta wiilka qabiil lagu riixo. Xaaladiisu halkay maraysa waa arkayseen. Caaishayda, adigoo shalay tole markii aad walaal cabanaysay Soomaali ayaa ku caawinaysay, wadiga xataa reerkiina caayay. Intaa markaan kaga imana Caaisha, wiilkii xalay toole dee Soomaali horta way caawisay. Soomaali dadka adduunka ugu gabsan ee ugu nasabka fiican inay yihiin cid aan ogeyn ma jiro. Soomaali wiilkii xalay waa caawisay, $40,000 lacag ku dhow waa loo ururiyey, laakiin dee waktiga ayaa ku dheeraaday, maadaama dee dadka ay dadka lala beriyey dee xalay oo dhan. Wiilkaasi xalay maan filin in lala baryo dadkii. Waxay ahayd markii saa usoo galay in qabax qabax looga siiyo, laakiin raggii qabax qabax uga siinaya bustaa hoostiisa galeen. Ma jirto soo allaaliyo soo waxaa lagu soobeyn karaana. Xaaladaasina xaalad la isku eega maaha. Bal haddaba waa kan Cumar oo Soomaalidii u mahad celinaya intii caawisay.
Ilaahay baa agtayda. Marka wallah kelmaddii Ilaahay baa agtayda ah macnihii ay dhalisay maanta waa kaa.
Wiilkii yaraa wuu caajisay.
Idinku Ilaahay kii soo diray. Qof kasta aad buu u mahadsan yahay. Kulle hadal ma kusoo koobi karo. Run ahaantii wixii qof bini aadama uga baahan lahaa ee caafimaad maanta ugama baahnaanayo.
Saacadood leed ku jira.
Anaa iska farkarayn karaa, anaa waxa iga maaraysan karaa.
Leenahay walaal.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waa kuu rajeynaynaa intaas in ka badan walaalka, maasha Allah. Dhoola cadeyntaada intaas badan aniga dhan naga badan, insha Allah. Caafimaadna Ilaahay kuu raacay sariic ah.
Thank you so much. Thank you so much.
Lala daawan muuqaalkii Cumar.
Thank you so much.
Boqoran shukran.
Giftiga 100 ma noo xidhi kartaan?
Boqoran shukran, shukran.
10 daqiiqa aynu haysanaa. Siduu Anas inoo sheegay, hadduu wax inoogu dari doono. 100 giftiga mayna jiidi kartaan? Boqolku 500 oo koonis buu inoo noqonayaa, isnoo easy. Diyaaradaheeni aan wadna insha Allah intuu shiiqu inoo ducaynayo. Ku jirtay walaalkeen waa ka garab muuqanayay, haddana iyada ka garab muuqata aan ka hadhin, maasha Allah. Thank you baan leeyahay Gubaad iyo tiimkaas meesha joogaba. Ilmaad 2500 aanu ku soconno, 2500. Ugbaaday mahadashad abaaya, hal markaale hadal. Dadkii hore adiga ku caawiyey ee Ilaahay kugu caafiyey ducadoodii iyo hantidoodiiba, haddana insha Allah walaalka aad garab taagan tahay, dhiiri geli. Wansan codkaaga 500 ku helnay. Soo dhawow Ugbaaday baaya.
Waani salaamay.
Baaya, ku soco, la hadal dadka.
Soo dhawow Ugbaaday. Wallaahi aad iyo aad baa idiin wada salaamaya dhammaantiin oo dhan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida Cumar usoo garab istaagtay. Ilaahay khayr ha idinka siiyo.
Alfa.
Jazaaka Allahu khayr. Anigu wallah waan xishoonaya, ma garanaya waxaan idhaahdo, idinkan idin deynayaa.
Saamiya Axmed baa iyaduna halka joogta oo caawa wallaahi ila soo jeeday iyo Mimi.
Waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Way reer Maleeshiya caawa hurdo uma taalo, say u seexdaan maba seexan karayaan. Reer Maleeshiya soo dhawaada, soo dhawaada. Khadar baa soo galay. Khadarow, wiil reesha seexaqa faranahay weeyaan, libaax geli qolka wiilkaa walaalkii ku soco Saamiya.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu Cumar farxadiisa aad u dhamaystirtiin oo meeshaan de wixii uu soo galay, maadaama wejigiisa meesha uu soo dhigu yiri waa dambe inaan soo lalaabto ma rabo, halka mar inaad u dhamaystirtiin baa rajeynayaa insha Allah. Waana dadaaleysiin, Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Qof walba wax la baxa dee berri un bay anfacaysaa mugtiga. Wixii maanta aad meel dhigato berri un buu meel ku yaalaa. Marka wiilkaa yara mustaqbal kale insha Allah caawinaada sida fiican aad wadiin musiibada, Ilaahayna wax khayr la iniigu bedelo halkaas.
Dadka asxaabta meesha saaran oo dhanna waa salaamaya dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay. Wiil gifter weyn baa arkay soo galay, Khadar International.
Khadar weeyaan, Khadar yaro weeyaan, wiil Habar Jeclo naqaano weeyaan. Khadarow bo waan kaa dabageyno. Haddii Maraykan baad nala joogta, haddaad Cash App noogu dirisidna nooga sii fiican oo aad lambarkaa noogu dirisid. La hadal, la hadal, la hadal.
Haa, waa reer UK Khadar, anaa iskareyna. Khadarow, haddaad gifti ku dirayso, gifti ku dir. Haddii aad waxa weeye aad ku dirayso banki UK-na, Manaal luuqa u gal, ka qayb qaado. Waad la socotaa waan malaynayaa. Waxa weeye walaalkiin la caawinayo oo xanuunka kansarka ku dhacay, xaaladiisa way wada ognahay. Markaa ka qayb qaadan ka hor lahaa ajarka waxa weye waa loo kala dheereeyaa. Khadarow, ismuuji, ismuuji naadir, ismuuji.
Khadar weligeed team American mooday.
Waa Ingiriiska, Ingiriisku degan yahay.
Aad lacagtii 30,000 ee dollar ahayd waxaa ka dhiman 2,000. 2,000 si aan targetka 30,000 u gaarno, hal mar waxaa sameysaa nambarka modelka lagu soo celcelinayo hal mar nambarkaa kale ogtaada alena Somtel waxaad awooddo ku dir giftiga two
Muudkana reer Malaysia muudka.
Haa, hal mar waxaad sameysaan 2.2 aan maraynaa. Qofkii raba inuu wax diro, ubaxa iska hormariyo, ha hubsado qolka inuu ku dirayo. Hal mar 2.2 gaana naga dhaqaajiya. Xasan oo haddaad joogto kasoo bax, kusoco.
ها، بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على النبي، صلوا على الحبيب نبيكم صلى الله عليه وسلم. Waad mahadsantihiin. Meel fiican baan aan marinay, $2,000 baan hadda sidii targetka. Sababta haddii qof la caawinayo waa in la yeesho target iyo goal. Marka I think 2,000 baa dhiman. Markaas sida saxda ah, insha Allah waxaan rajeyn doonaa insha Allah labada kun afar qof oo 500 oo khayr badan inay ku diraan seerlo insha Allah. Waliba reer Amerika ayaa maaragtay aada caawu dadaalaya. Allah ha barakay tabaaraka watacaala, baaraka Allahu fiikum. Waxaad ogaataan wixii aad la baxdaan oo sadaqada, walaalayaalow, xoolihiinna iyo maalkiinna waxba ka nusqaamin maysa, way siyaadinaysaa, way kordhinaysaa. Walaalayaal, qof kasta oo wax la baxo, waxaad ogaataa waxaad la baxdo maalkaaga waxba ka nusqaamin mayso insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin xifto. Haddii 2,000 xaggan laga rabo gifti loo bedelo oo ay cidi diri kartana, alxamdulilah rabbil caalamiin, way fiican tahay. I think waa 500,000 oo coins maybe. Marka haddii loo bedelina waa alxamdulilah, xagga iyo xagganba waa okay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in dadka reer America inaan helno afar qof ama 500 ah oo kheyr qaatay insha Allah. Weliba afar gabdhooda. Gabdhaha Allah ha barakeeyo, maalka Allah ha barake, arsaqada Allah ha barakeeyo. Maanta gabdhaheennii Soomaaliyeed baa ugu sharaf ugu qiimo badan oo sadaqada ka qayb qaadanayaan u jeednaa. Allah ha xifdiyo, Allah ha barakeeyo. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala in helno gabdho qiimo badan oo sharaf badan oo qolka soo qabsoo yidhaahda: anaa qaaday 500, 600 anaa qaatay, kunna anaa qaatay. Biidni illah wayna soo socotaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sababtoo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwan wanaagsan Ilaahay waa caawiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa ugu fiican waxa aad bixiso waa sadaqad aad u bixisa Ilaahay dartii. Cudurka iyo caafimaadka Ilaahay baa bixiya tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah in adigu aad xanuunsato. Walaalow, caafimaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, caafimaadka dukaan ma yaalo, lama soo iibsado. Cudurku dukaan ma yaalo, laakiin laba Ilaahay baa keena tabaaraka wa tacaala, Rabbi baa keena. Marka waxaan rabnaa inaan intaan hadlayno aan helno dadaan u ducayno. Weliba waxaan rajaynayaa dadka wax la baxaya, wax sadaqadaysanayo, si laydinku duceeyo. Haddii aad hoos wax u bixisaan, luuqa noogu soo qoro magacyadiina, way ducayna.
Muse Dhabad waxay tiri bangiga UK baan u baahanahay gabadha Manaal. Manaalay hadal, Manaal madaxa ka taaba habar yar, Manaal noogu dir.
Keebaa?
Mise Dhabad baa u qoran inantaas lama
Ayuu soo qorto follow intay soo tira, ayuu soo qorto.
Haa, follow soo dheh, aana u qor, luuqana u qor. Ee Dhifiq iyo Mise Ayeeyo ducada labadaas inoo bilaabay. Tarkinkii kale aan sii geli doono 2.3 milyan ga aan ku soconno insha Allah. Labadaa qof ducadana duldhig insha Allah sheekhow. Dhammaantoodna insha Allah waa nii wada ducayn doonaa. Ha lagu socdo, ha lagu socdo walaalayaal.
Maasha Allah, si guud baan ugu ducayn doonaa. Ilaahay tabaaraka watacaala, Allahu akbar.
Maasha Allah, boqoradda Ceeldheer, jazaaka Allahu khayr, u duceeya waxaa soo dirteena.
Waa ma meesha mid aan wax diray, hawshu waa soconaysaa.
Maya, WhatsAppka iga soo wacday, anigii ka qabtee ma la dhibay.
Ma anigu waa bilaabanaysaa lacagtu.
Way socotaa, soo galbaa. Qol bay soo xidhay, qol bay soo xidhay gabadha.
2.3 lagu rida, 2.3 lagu rida.
Qol bay noo soo xidhay ana maxaa la dhahaa?
Ahoy, qof walba Ilaahay hortiisa
Sultaanow, gabadha qolka inoo soo xidhay ha la soo qabtana, laba ku baa daawanaysay, anaa u degaya, soo qabta boqoradda Ceeldheer.
Qof walba Ilaahay hortiisa xooga baxa.
Qol baanu ka soo xidhna, soo qabtaa, naloo duceeyo gabadhaas, maasha Allah.
Insha Allah, boqorada Ilaahay tabaaraka watacaala waxa ay la baxday, Ilaahay dartii ay la baxday.
Waxay haysaa 2400, 2100. Saad shilinka waxay haysaa $1000. Ii dahab dollar waxay haysaa 416. Ii dahab shilinkana waxay haysaa $1300.
Walaal, ma isku wada geyn kartiin calculator?
Waxaa calculator kala
Cumarow.
Haa, waa aniga isku geynay, walaal.
Walaal, waxaasoo dhan isku wada gee hal mar, tirada guud noo sheeg adoo mahadsan.
In yar suga walaal, isu geeyey.
Haye, ogbaad walaal.
Kala garashada waa iga lusan.
Waa ogbaad baan malaynayaa suma haddana.
Wadankii waxa inaga jira 4800.
4800, labadaa boqol ee dollar buuxiya, 5000 shan wadankii.
Isu geeyey waa 4800.
4800. Waxaan u baahanahay $200 oo deg deg ah oo 5000 inoo buuxiya wadankii, 5000 haynoo.
Nambarka dusha ka 427.
Nambarkayga?
Haddii Wadanka $200 waxaan u baahanahay inaa noo buuxiyo.
476. Soo kala soo celcelinta madadka 4767421.
Okay, labadaa boqol inoo buuxiya wadankii waa 5000. Aniga dhankayga waa 10,000, waa $15,000. 15,000 waxaad u geysaa, 15,000 waxaad u geysaa kun iyo imse ahayd?
1500.
Waa lix iyo toban iyo
kun iyo shan boqol u gey, waa 16,000
Sida isaga gaaban.
iyo 500.
Waa inanka.
Okay, giftigani waa maxay? Waa 2.2, 2.2 gu waa $11,000. Ugee walaalo, asale 11,000 ugee, 16.
Waxaa weeye 27,500.
27,500. Marka at least bal 30,000 aynu isku buuxino, inaynu buuxino.
1500 baa habar kaa dhimaba.
2500.
2500 habar, 2500 baa kaa dhima.
Ilaahay baa ku soo.
2500 baa naga dhimaya.
Maasha Allah.
Arka 30,000 maxaa ka dhiman asale?
2500 baa.
2500 baa naga dhimaya 30,000.
1550-kan haya, 100 bay gabadhii soo dirtay, isku gee.
2400 baa naga dhimaya.
1650 baan hayaa, haa.
2350 baa inaga dhiman marka.
Okay, waxaan sameynaynaa 2500, 2500 aynu xoogga saarno. 30,000 ee dollar haddaynu aruurino waa target fiican, waa number fiican insha Allah. 2500 Ilaahay haynoo soo fududeeyo. Dhammaantiin waxaad samaysaan reer comment, Ilaahay ajri xasanaad ha idin siiyo, ku soo celceliya. Waxaan u baahanahay
War sadaqadu no yarays maaha, ku shilin iyo haddaad bixisan iyo $1, saaxiibayaal, $1 iyo kunka dollari sadaqada sibay u wada dhigmaan, meel bay wada galaan aakhiro. Malaa sadaqada si kala u taqaanaan iyo waxa libaax la diriye. War sadaqada 1.5 kaa dirto ama $1 kaa dirto iyo ninka kunka dollar diray inay iskuga jirtiin baa laga yaabaa.
Hal meel bay wada gashaa sadaqa, wax yaraysiya ma laha. Sadaqa waa calaaniya, waa siday kaa tahay weeyaan. Haddii aad 20,000 ku dhufato leedahay halay arkaad leedahayna, Ilaahay kaa aqbaliba maayo. Haddii aad hal dooro dirtood iska aamusnaato, Ilaahay waxaad niyadda ku haysataa aad weydiisatadna, Ilaahay inuu kusoo dedejiya laga yaaba. Sadaqadu, saaxiibayaal, naftay baajisaa nafta.
Wuu fudud yahay moogta, reer Yurub wuu fudud yahay, waa run 100%. Haddana yeelka Soomaaliya o dhan baan u xisaabinaynaa. Ku socda ilmaadiraya. Qofka wax ii soo qoro, soo qort xagga sare walaalsan kuu soo raaco. Wuu idhaafay qoraalkaaga, hal mar igu soo celi.
10,400 baa kusoo darsoontay. Markaa laba 30,000 2,000 baaba nooga dhiman. 30,000 2,000 baa nooga dhiman.
2,000 baa ka dhiman, maasha Allah, 2,000 oo qudhaa dhiman.
500 manaan ha loo buuxiyo kusoo aw raalaha.
Haa, 2,000 yaa qaatay? Yaa qaatay oo ajarkaa qaatay oo loo duceeyaa oo inoo bilaabay gifti hadday tahay iyo hadday saa tahay iyo hadday tahay waxa weeyaan bangiga tahay.
Su'aal qurux badan buu Qofka soo weydiiyey sugalaalo UK lacagta oo reer UK 1500 ma lacagta waxa lagu hayaa baa layidhi UK mise lacagta doolarka?
UK.
Lacagta UK hadday noqoto 2000 waad buuxiseen baa.
Waa lacagtii iyo doolarkan haya walaalo. Aan isku 1650.
Doolar ahaan bay ku xisaabinaysaa. Waad qanacdaan u malaynaya ruuxa luuqa iga soo weydiiyo hay.
May, may.
Dhamaystira.
Maanta ay aakhire ka jirto inagaa waalid u ah anuu kacno. Waxaa la soo jeeda waa hablihii walaaladii ah, hablo walaaladii ah oo magaca Soomaali kula midoobay ayaa la jooga, oo magaca Soomaali kula midoobay ayaa la jooga, hareerihiisa fadhiya oo la saamaleynaya. Haddana habluhu markay soo baxeen ay hadlayeen, waxaan soo xasuustay heestii walaalnimo. Waxaan siri marba tiraa heesta walaalnimo inoo daara. Haddana waxaan siyaa dhinatar miyay waalanta? Because waa shucuurtayda kacday, raali noqda, shucuurtayda kacday. Marbaan si mataa war heesta walaalnimo noogu tuura. Waxa isku kan keenay waa walaalnimo, waa soomaalinimo, waa muslimnimo, waa ehelnimo, waa dad maanta aan isku dhiig iyo isku dhaqan iyo isku diibnahay. Maanta ninkaas hadduu Afrikaanka kale ahaan lahaa umana naxneen, umayna imaaneen wallaahi, runta markaan isku sheegno. Laakiin waxaa isku kan keenaya waa dhiigga soomaalinimada. Amba waqooyi ha noqdo, amba koonfur ha noqdo, amba reerab ha noqdo, Somaliland ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, hal midaynuna. Markaan bartani joogno hal midaynuna, qurbaynu wada joognaa, dareen baynu ku wada joognaa. Maanta ruux Soomaaliya hadduu iga soo baxo waa ku boodaya, walaalkay waan dhahaya anoo social media haddana bartan ka rifiyay reerkiisii. Walaalayaal, aan isku kacno. Walaalka Soomaaliyeed ee barta inoogu saamaleelay ee 8da saacadood dhow mise 5 saacadood dhow aan dul fadhino, naga soo buuxiya. Afarta igeliya, afartii wax yar baa iga dhiman, waxaa iga dhiman waxa adiga aad awoodid. Insha Allah, Ilaah idankiisa laba diyaaradood iyo ayaa iga diraya, labada diyaaradood u horeeya ayaa iga diraya. Suldaanka ku wareejinaya dadka imika wax soo diray iyo dadka sugi doona insha Allah ayaa loo ducayn doonaa. Qaybta seelaha amba Cash Appka reer America, wallaahi maasha Allah, maanta waxaad naga dhisteen. Maanta waanu faani karaya, horey gifti baan ugu faani jirnay, laakiin maanta koob 12,000 sideed qof aa iga dhiman. Waa sideed qof oo mid $100 dirta, waa hal wiil oo taraaglaha oo Ilaahay wax siiyey oo 500 dira, waa gabadh Ilaahay wax siiyey amba dukaan haysata amba Ilaahay wax siiyey oo intay soo kacda 300 midba 300 ku tuurta. Ilmaad reer America, markaan muudka galnay insha Allah labadaa daqiiqa noo hadhay, labadaa daqiiqo aan arko inankaasoo yiri 12,000 baan hayaa. Waa laandheeranimo, maasha Allah, tabaarakallah, waa Ilaahay mahadii. Maad hadlaysaa Cumarow? Waayahay, ku socda, ku socda walaalayaal, ku socda. Ilaahay nama ceebeeyo, Ilaahay nama ceebeeyo. Dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidiinteena Allah dhaafo. Dhammaanteenba dad isi jecelo walaalaynu nah. Wallaahi aniga inagama kaftamo, laakiin waa inala kaftamaa ummadda Soomaaliyeed. Anu waa la kaftamaa, waa dhex joogaa, waa dhex ordaa, waa ay rifaan, ay eryadaan, cidii dhaantay cidii soo bedelisatoona male. Ilaahay baa igu dhiigi ka dhigay, Ilaahay baa isirkayga iyo magacayga iyo sinjigayba Soomaali ka dhigay. Ka kaca walaalayaal, waxaan iskugu daqana waa taa wiilkaa yare walaalkeen ah xilliga inoo soo jeeda ee xanuunsanaya iyo hablo dhinac fadhiyaan, aan u kacno. Hal mar haddii layga yeelaa hees foorka waynu galnay, foorka waynu galnay.
Ma lay maqlaa? Maasha Allah. Ubax laki, ubax laki, ubax laki. Jazaaka Allahu khayran wajasaa ubaxay, Allah ku barakeeyo. Maama. Cumar, may maqashaa? Waxaan ka wadaa wacays, wacays, sorry. Iyo gabadhaas
Soo wacay Suldaan, soo qabtano. Suldaan ubax soo dirsanayay, ubax, ubax, thank you.
Ducadaad noo ducaysa Suldaan oo kaalay, gabadh habla noogu ducee bal insha Allah. Hablaha iminka soo diray soo qabo, Suldaan soo qabo. Wacays, may maqashaa habareer?
Haa, waa ku maqlayaa.
Habareer, gabadh khayr qabta imika 2000 ii buuxisay. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeya. 2000 baa, 2000 baa anigu saa igu buuxda unu hayaa. Gabadhaas gabadhaa u ducee, gabadh baa ka safareen suldaano, Allah ku xifdiye. Ku soco habareer.
Kan waxay soo qoraysaa Ugbaad baan $100 u diray xagga Ugbaad ka eeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, may si fiican baa wax noogu socdaan. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay tabaaraka watacaala ha idin barakeeyo. Si guud xitaa waxaan u ducaynayaa kuwa shaashada garaacay ee kuwa maaragtay sheergareeyey, sababtoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qofka qof walaalkii khayr tusa waa sidii qof khayr sameeyo oo kale. Marka haddii qofku noo camiro shaashada garaaco, waxaad ogaataa khayrka waad ku jirtaa oo maaragtay khayrkaas waxa weeyaan sheer baad ku leedahay. Saa ula soco, Allah ku barakeeyo. Ilaahay xifdiyo tabaaraka watacaala. Gabadha ay sheegaysa muraadka Allah hagaajiyo, maaragtay arrimaha ay sheegayso dhan iyada oga Allah u fuday tabaaraka watacaala. Maxaa tii manale?
Gabadh yar baa safariga ah bay tiri.
Allah ha xifdiyo. Fatxadan u marnay Ilaahay tabaaraka watacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilahay isagaa ku filan tabaaraka watacaala. Allah ku filaado, Allah ha xifdiyo. Ilaahay tabaaraka watacaala bidix iyo midig Allah ka ilaaliyo. Ilaahay tabaaraka watacaala shar iyo dhib Allah ma tuso tabaaraka watacaala. Baaraka Allahu fiikum. فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فاتح. بارك الله فيكم. الله يدحفت تبارك وتعالى. أنا خص عنه حكينا مرنا إيش إن شاء الله.
Faatixa, maasha Allah tabaaraka Allah. Cid kalena kolley bangiga ma haysa, cid kalena hadda wax may soo diraynin. 2000 baa hadda ii buuxa. Labadii habeennimo ay ii tahay habar yar. Ilma yarna iskuul baan geeya habran, waan iska seexanay. 2000 baan idiin hayaa, saa ula socdaa.
Haye Manaal, haba waa mahadsan tahay. 2000 baan kugu xisaabtamaya.
Cidda adigana Allah ku caafiyo, ilaahayna ummadaada kuu saqriyo damacaan. Ayda salaam.
Hal mar waxaad samaysaan, qof ma xasuusto, haa, qalbi baa ugu qoran heesuhu ka degay hadaaye, qalbigan kugu soo bedelay haba.
Waa saaxiibka soo qabo, qalbi taajir, saaxiibka soo qabo, soo qabo.
Ha, ma waa u diray Manaal, soo qabso heesaha inoo daa inoo kaadiya insha Allah. Waxaan sameynaynaa reer Maraykan toddoba qof baa u baahanahay, man $100 soo dirta. 12,700 baa ka dhiman. Marka 12,000 reer Maraykan oo buuxiya insha Allah. Marka xisaabtiin isku wada geynaynaa waxaynu helnay targetka, markaasaynu eegaynaa insha Allah. Waxaan
Su'aal daa ku xisaabta hadda ma dejisay mise weli?
Maya walaal, lacagta xisaabta hadda 2.4 baan maraynaa, giftiga 2.5 ka inoo buuxiya insha Allah. Cashkana waxaan hayaa 11,300. 12,000 waxaa ka dhiman 700. 700 markaynu buuxino, intaa daqiiqada saacadda ka dhiman waa 47. 13-kaa daqiiqo aynu xoogga saarno inaan 700 buuxino si aan 12,000 u qabto anigu. Markaasaynu xisaabta dhan isku wada geynaynaa. So 12 minutekaas let's targetkeenu 700 ha noqoto oo cash abizela ku soco. Qalbi soo qalbi taajir ku soco walaal, uuba dhacay ba. Bal soo
Yaa deji yaa dejinaya? Soo celi.
May isagaa dhacaan umalaynaya black.
Baraag soo dhow, baag maam soo sax.
Waa dhawahay Sultan, waa dhawahay. May soo celi, soo celi yarkan Soomaaliyeed.
Sultan, 700 aynu buuxino.
Baasha waad soo raagtay bartaa ka qaado bal shanta noo buuxi insha Allah labadii barka giftiga.
Soo celi
Ha, qalbitaajir soo qabo.
Tiimkaaga tiimka.
Okay, waa la aaminsan yahan u malaynayaa. Cumar, waxaad samaysaa Yusro abaayo la hadal, xisaabta hayso, isku sii wada geeya, shilinka bedela, Somalilandta bedela, waxaasoo dhan bedela, dollar ahaan wixii aad haysaan total marka laydin baahdo si aad hal mar xisaabta u sheegtaan sii xisaabiya. Aniga waxaan u baahanahay $700 baa u baahanahay reer Maraykan. $700 haddaad soo dirtaan, thank you. Waa target 12,000. Targetkeenu wuxuu ahaa 10,000. 10,000 already waa dhaafteen, 11,000 iyo dheeraad baa sii maraysaan. 12,000 ee dollar aan buuxino reer Maraykan, Cash App iyo Zelle. Aan arka sug soo qabo, arka soo laabo giftigana.